Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 4ta bisha shanaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo kor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Kulan xasaasiya ayaa dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba maxaa ka dhacay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba cidda uu la kulmi doono maanta. Halka dhinaca kalena aan idin wado, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa cirka u daruuray waraaqdii uu kala hore soo saaray gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, taas oo ahayd in 20 xildhibaan laga ceydhiyo golaha baarlamaanka, kalfadhi dambana aysan imaan doonin. Ugu dambeyn waxa uu ku tilmaamay waraaqdaasi waraaq baadila inay tahay. Bal iyadana waynu dul istaagi doonaa xogtii u dambeysay iyo warbixinta ka soo baxdayna. Waxaan rabaa inaan aayaro dhalatay aan idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Turkiga ayaa mar kale shaacisay in bil kadib ay si toosa u soo saarayso khayraadka shidaalka ee ku jira gudaha Soomaaliya. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudaydiyo. War waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Maalinimadii shalayta ahayd waxaa gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii waxaan filayaa inaad muuqaaladii aad daawateen soo dhoweynta loo sameeyey, in Muqdisho oo dhami ay hal mar fadhiga uga kacday soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba xogta muhiimka ah aan idinla wadaago, kulan xasaasiya ayaa dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddii aad horay u arki jirtay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu marka ay tagaan Xamar ama Muqdisho ay hooyga ra-iisul wasaaraha ugu tegi jireen, maanta ra-iisul wasaaraha ayaa hoygiisa ugu yimi Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii kulamo ayay ku yeesheen isla guriga Firdhiye ama qasriga uu ka degan yahay madaxweyne Firdhiye. Ilaa iyo hadda wax xog ah oo laga soo saaray ma jirto, marka laga reebo ma ahaane in uu ra-iisul wasaaruhu u sheegay inuu salaan iyo iswaraysi iyo bariidin iyo booqasho uu madaxweynaha ugu yimi. Haddaba madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa maanta la kulmi doona madax kale oo weliba ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, halka dhinaca kalena aysan ka marnayn hay-adaha ama safiirada beesha caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena madaxweynayaasha maamul goboleedada ayaa soo gaadhaya maanta magaalada Muqdisho, taas oo weliba lagu wado in maalinimada birita ah, haddii uu Ilaahay subxaana watacaala uu nafta inuu daayo, inay ka qabsoomi doonto shirka madaxda dowlad goboleedada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa isdhinac fadhiisan doona, waxaa isbarbar fadhiisan doona SSC, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle, halka dhinaca kalena gobolka Banaadir iyaduna aysan ka marnayn, iyo labada dhinace kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna ay kala hogaaminayaan. Isku soo wada dooduub, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa la filayaa marka uu shirkaasi u dhammaado maalinimada birita ah inuu u safri doono dhankaas iyo caasimada dowladda dalka Jabuuti ee isla Jabuuti. Waraaq casuumada ayuu ka helay madaxweynaha dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele, kadib halkaas ayuu tegi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku tilmaamay waraaqdii uu kal haro soo saaray Sheekh Aadan Madoobe inaysan waxba ka jirin.
Guddoomiyuhu welibana waxa uu sheegay inay wixii oo dhan ay ka kac ahaayeen 20-ka xildhibaan ee shaqo joojinta lagu sameeyey, welibana laga hor istaagay inay kasoo qayb galaan. Haddii aad xasuusataan doraato ama muuqaaladaydi doraato dib u raaca, waan idiin sheegay, waxaan idinku eri macquul ma aha Sheekh Aadan Madoobe oo hal xildhibaan, Xildhibaan Abiib, hawshiisa xallin kari waayey ayaa xallin doona 20 xildhibaan oo weliba dhammaantood wada mucaarada, mooshina ka wada. Ugu dambeyn waa kan guddoomiye ku-xigeenkii ayaa sheegay inay soo shaqo tegi karaan, inay iska imaan karaan maqaaxidooda oo ay ka shaqaysan karaan. Macnaha waraaqdii hore waxaa soo saaray Aadan Madoobe, waxa uu sheegay in kalfadhiyada dambe oo dhan aysan ka qaybgeli doonin, halka guddoomiye ku-xigeenkii labaadna uu si toosa u fasaxay. Haddaba xildhibaanadan ayaa si toosa u imaan doona. Ilaa iyo hadda wax jawaaba uu Sheekh Aadan Madoobe ka bixiyey ma jirto, halka xildhibaanadii kalena iyaguna ay soo dhoweeyeen arrintan uu qaatay ama go'aankan uu qaatay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixinteen u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in bil kadib ay si toosa khayraadka badda loo soo saari doono. Waa kaaf iyo kala dheeri, dal shidaal dhan loo soo saarayo khayraada, haddana dadkeedii ay tahriibayaan. Sababtu maxay tahay ma garanaysaa? Anaa idin sheegaya. Shidaalkaas iyo khayraadkaas la soo saarayo 95% waxaa iskale kuwa soo saaraya ee Turkiga, halka 5%-na ay leedahay dalkii dhammaa ee khayraadka laga helay. Haddaba 5%-taas soo hadhay ma Xasan Sheikh iyo qoyskiisa ayay ku filnaanaysaa mise shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayay wada gaadhaysaa? Waa kuwa cagta wada furay, waa kuwa saxraha maraya Libiyo, waa kuwa kale saxraha ku dhimanaya, halka kuwa kalena baduhu ay ku liqayaan. Haddii waxaan la sheegayo riwaayadahan iyo khaam raamtan iyo khayraadkan iyo shidaaladan ay dhab yihiin oo laba soo saarayo, runtii cidima dhoofteen, iyada ayaa laga taajiri lahaa. Dal kastana khayraadkiisa ayuu ku taajiraa. Haddaba khayraad la kala qaybsaday, laba qoys ay kala qaybsadeen, qoyska Turkiga oo 95% qaadanaya iyo shanta soo hadhay oo Xasan iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa la siiyey, maxaa ka soo hadhaya? Xataa leefleef hamba xataa ka soo hadhi mayso. Haddaba waxaanu sugnaa bisha uu sheegay Turkigu in la soo saarayo iyo sida loo soo saari doono iyo qaabka loo maareyn doono iyo weliba sida ay wax u dhici doonaan. Mid kalena ku darso, wuxuu yidhi shiidaalka marka la soo saaro Soomaalida laftigeeda waa laga iibinayaa. Marka laga yimaado Soomaalida la gelaye, dowladda laftigeeda ayaa laga iibinayaa oo weliba lacag laga qaadaya. Sida wadamada kale looga iibiyo ayaa Soomaaliya iyo dowladdana looga iibinaya. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.